Maayarka Burcaa baa maalin article qoray ama hadal soo jeediyey. Golayaashii deegaanku wax isaga ku taageeraya oo le uu ku saxsan yahay iyo qole u jawaabaysa ayuunbay u qaybsameen. Wakhtigii la tegayey waddamadan Khaliijka Carabta shidaalka laga helay, gaar ahaan waddankan Sacuudi Carabiya, ayaa nin Soomaaliya oo aan markaa aqoon badanoo maadiya aan lahayn baa loo dhiibay kambani. Lagu yidhi madax baad ka tahay qaybta shaqaalaha. Dabeedna shaqaalihii baa aroortii loo soo fayliyey. Waxa la yidhi kani waa Ruush, kan kale waa Ruwandiyaan, kani waa Afghanistan, kani waa Eritreyaan, kani waa Aljeriyaan, ummado fara badan oo dee luqado fara badan oo kala wada nooca ku hadlaya, isagii aanu afgaranayn ayaa dabeetna lagu yidhi maxaad odhan lahayd adiguna? Dabeedna wuxuu yidhi waxaa ku tidhahdaan odaygaa Soomaaligii wuxuu idin yidhi qof walba shaqadaada uun qabso. Waxaan leeyahay golayaasha deegaanka, waxba idinkoon isu jawaabin, nin walbaba shaqadaada uun qabso, council walbaba shaqadaada uun qabso. Yacni waxa laydiin doortay ee ummaddu ay codka idiin siisay waa horumarinta magaalooyinka dalka iyo dadka inaa wax u qabataan, oo cashuurta yare adeega cashuurta idinsoo gashaa inaa ummadda wax ugu qabataan. Wixii tabashay iyo dowladda dhexe wixii aa u sheeganaysaan halkeeda iyo marinay dee leedahay loo maro. Laakiin waxaa ka qurux badan intay isu jawaabaysaan nin walbaba CV-gaagii baa ku xidhan. Berrita mustaqbalka rag wada da'yar baa u badan tihiin, waxay isu soo daagi doontaan golayaasha baarlamaanka, doorashooyinka xukuumadda iyo golaha fulintaa dooni doontaan inaad ka qayb qashaan. Yani mustaqbalkiinii siyaasigaa weli waa u da'yar tihiin, waana CV-ga la eegi doonaana hebel councilkaasuu ahaan jire muxuu dalkiiyo dadka u qabtay baa berrita la idin odhan doonaa. Marka council waliba dib isugu noqdo oo magaaladiisa horumarkeedii iyo wixii uu u qabanaya inuu ku qabto oo uu ka shaqeeyo. Tusaale markaanu soo qaato maanta magaalada Hargeysa aynu joogno, Maxamed Xaashi Cilmi wakhtigii uu maayarka ka ahaa waa la garanaya. Haddana qof kasta oo reer Hargeysa oo soo gaadhay marka Maxamed Xaashi lasoo qaado uu soo joogsanaya, uu soo eegayaa. Waxaa loogu soo joogsanayaana waxa weeyaan waxqabadkii. Cashuurta dowladda hoosena waxaa laga yaabaa inay 40 jibaarantay maanta intay tahay iyo maalintaa intay ahayd waynu garan karraa, iyo magaaladu intay ahayd, foundationku ka tegeyna waynu ognahay. Ilaa iyo maanta lagu xusaa Maxamed Xaashi nacam wixii uu qabtay. Burco oo kale Maxamed Xuseen baa isagana maayar ka ahaa, iyadana waynu ognahay. Qof kastoo reer Burcoy marka maanta la yidhaha Maxamed Xuseen wuu joogsanaya, wuu kusoo eegaya, waana waxqabaduun. Ragga maayarada ee mas-uuliyiinta iyo golayaasha deegaanka ah ee meel walba jooga waxaan ugu baaqayaa in maanta xilka saarani uu yahay taa ragga odayaasha ee aan Xuseen reer Somaliland wixii dalkiiyo dadka ay u soo qabteen, iyaguna wixii ay qaban doonaan baa laga rabaa inay la yimaadaan, laakiin yoonyoontanka iyo jawaabaha faraha badan leh meesha ma yaalaan.